Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 8-da bisha Maaj sanadka 2024 oo ku beegan 27-ka bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Etoobiya ma waxay ku socotaa dhabbihii dagaal sokeeye uu ka qarxi lahaa? Rabshadaha qowmiyadaha ku salaysan iyo colaadda ka aloosan gobolka Amxaarada ayaa laga digayaa in ay horseedi karto dagaal ahliya oo waddankaasi ka qarxa. Warbixin arrintani ku saabsan iyo falaqayn ayaynu ku eegi doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza, maalintii 154aad waxaa socda dagaallo ba'an. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta xooggan ee ay ku hayso Marinka Gaza. Xaaladda ayaa ka sii daraysa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu haynaa guutooyinka Qasaam iyo Saraa'i Alqudus oo war ka soo saaray wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii maanta ay la galeen ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa ka qayliyey awoodda guutooyinka iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya magaalada Khan Yunis oo imika noqotay lama galaan. Maraykanka oo sheegaya in duqaymo hor leh ay ka fuliyeen waddanka Yeman oo ay la beegsadeen xoogagga Xuutiyiinta. Abbaanduulaha ciidanka Israa'iil oo amar ku siiyey ciidamadiisa inay u diyaargaroobaan dagaal ay la galaan Xisbullah. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa sheegtay in laba ka mid a dagaalyahankooda ay ku dhinteen isku horimaadyo maanta ay la galeen ciidanka Israa'iil, isla markaasna duqaymo ay la eegteen saldhigyada ciidanka Israa'iil. Macluumaadkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaas oo dagaalka maantay uu galay maalintii 154aad. Iska horimaadyo xooggan ayaa soconaya. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta xooggan ee ay ku hayso Marayka Gaza. Meelaha ugu daran waa Rafax, Khan Yunis iyo bartamaha Marayka Gaza. Sidoo kale duqayn ayaa laga soo warinayaa dhanka waqooyiga. Intaynan u guda gelin khasaaraha ay sababeen duqaymahan ba'an ee Israa'iil ay wado, furimaha hore ee dagaalka haddii aynu eegno, guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysanaya Xamaas ayaa waxay shaaca ka qaadeen in lix askari oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Khan Yunis oo ku marayey goob ay iska horimaadi ka socdeen maalmihii ugu dambeysay in halkaasi weerar gaadma ay u geysteen ciidankaasi, iyagoo sheegaya in dagaalyahankooda iyo ciidanka Israa'iil iska horimaadkaasi uu ahaa mid eber masaafo eber ah oo loola jeedo dagaal toos ah oo gacmaha laiskula tegay. Sidoo kale Alqasaam waxa ay sheegteen in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka la yidhahda Beytxanuun oo dhaca waqooyiga Marinka Gaza ay ku garaaceen hoobiyaal, iyadoo halkaana ay sheegeen in khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil. Goobtan ayaa waxay sheegeen sidoo kale in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil shalay gelinkii dambe ay ku toogteen askarigan oo ka tirsan guutada la yidhahdo Signal, waxaana howlgalkan uu ka dhacay bariga Beytxanuun. Docda kale, Saraa'i Alqudus ayaa iyaguna war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ay ku galeen Alzaytuun iyo weliba Khan Yunis. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ka soo yeeraya dhanka Israa'iil oo ku aadan in ciidankoodu dagaal ba'an ay kala kulmeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya Khan Yunis. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil awooddii ay lahaayeen oo dhan ay iskugu geeyeen dagaalka ka socda Khan Yunis, laakiin haddana ay ku guulaysan yihiin inay cirib tiraan ilaa iyo lix urur oo ka tirsan xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu halkaasi ka dagaalamaya. Waxaana Alla sheegay in ciidamada Israa'iil iska caabin xooggan ay kala kulmayaan dagaalka Khan Yunis, gaar ahaan deegaanka la yidhahda Xamaad.
Xamaad waa dhismayaal aad u fara badan oo Qatar ay dhistay oo loogu talagalay dadka Falastiiniyiinta. Hadda ka hor dagaal dhowr jeer halkaas ka dhacay. Meeshaasna maalmihii ugu dambeeyey dagaal xooggan ayaa ka dhacay. Dowladda Qatar sidoo kale waxaa la sheegay inay si xun u cambaaraysay ciidamada Israa'iil oo si ba'an u duqeeyey dhismayaal dhaadheer oo halkaasi Qatar ay ka dhistay. Geesta kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada Israa'iil isku dayayaan inay hareereeyaan xaafadan la yidhahda Xamaad oo loogu magacdaray boqorka ama amiirka waddanka Qatar, iyadoo halkaasna la sheegay saacadihii ugu dambeeyey dagaallo ba'an inay ka dhacayaan. Intii aynu ku jirnay barnaamijkan, war degdega oo hadda soo dhacay oo ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa in ciidamo Israa'iiliyiin ah goor dhaweyto ay ka baxeen bartamaha magaalada Khan Yunis, waxaana wararku taasi ku darayaan in ciidanka Israa'iil halkaasi maalmihii ugu dambeeyey dagaal ba'an ay kaga jireen. Dhanka Falastiiniinta war laga helayo waxay sheegayaan in tobaneeyo qof halkaasi ciidanka Israa'iil ay ka qabqabteen. Waxaa sidoo kale halkaasi tegey dad aad u fara badan oo Falastiiniina, kuwaasi oo hubinayaa la yidhi guryaha ay ka qaxeen, waxaana halkaasi dadku ay ka wadaan baa la yidhi in laga daadgureeyo meydad ciidamada Israa'iil halkaasi ay ku dileen. Gudaha Israa'iil haddii aynu eegno, qoysaska laga haysto dadkooda ee maxaabiis ahaanta Xamaas u haysato ayaa waxaa lagu soo warramayaa in goor dhaweyto banaanbax ballaaran ay ka hordhigeen kadinka hore ee safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Qudus ee la haysto, waxaana ay dalbanayaan in xabajoojin degdeg ah laga dhaqangeliyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waa tahay, dhinaca waxaynu eegaynaa khasaaraha dagaalka iyo weliba arrimaha bini'aadantinimada. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ilaa iyo saaki ay wadeen duqeymo aan kala joogsi lahayn. Rafax, Khan Yunis iyo bartamaha Marinka Gaza ayaana ka mid ah meelaha duqeynta ba'an ay ku socoto. Deegaanka la yidhahdo Alqaraara oo ku yaalla waqooyiga galbeed ee Khan Yunis, sideed qof oo Falastiiniin ah ayaa goor dhaweyta ku geeriyootay laba guri halkaasi ku yaal, kadib markii ciidamada Israa'iil ay madaafiic ku garaaceen aan idhaahdo. Sidoo kale Alqaraar waxaa la sheegayaa maalmihii ugu dambeeyey dagaallo ba'an inay ka socdeen, duqayn ba'anna Israa'iil ay ku haysay. Ilaa iyo saakay waa berigii duqeymaha Israa'iil ee halkaasi ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn. Dhanka Rafax ayaa sidoo kale laga soo warinayaa ilaa 10 qof inay ku dhinteen kadib markii duqeymo ba'an halkaasi ay ka dhaceen. Isla wararka arrimahan ku saabsan haddii aynu ku sii soconno, laba qof ayaa waxaa la leeyahay waxay ku geeriyoodeen goor dhaweyto kadib markii raashin hawada sare laga soo daadinayey oo isku xiran uu ku dhacay baa layidhi guri, kadibna gurigii uu dumay. Taa marka waxay ka dhalatay raashinkii hawada sare laga soo daadinayay oo laba qof ay ku geeriyoodeen. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta war ay soo saartay waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil sideed xasuuq ay geysteen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. 78 qof ayaa ku dhintay weeraradaasi ama xasuuqaasi, 104 qofna way ku dhaawacmeen. Guud ahaan geerida Falastiiniinta ayaa iminka waxay maraysaa 30,878 qof. Dhaawaca ayaa iminka waxa uu maraya 72,402 qof. Waayahay, wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, shalay wararkayaga waxaa ku jirtay in wadahadalladii ka socday magaalada Qaahira lagu kala tegey, inkastoo Maraykanku ay sheegayaan in wadahadalladu ay sii socon doonaan haddii la kala tegay xitaa, oo xabajoojin la rajeynayo in ay dhacdo, ayaa haddana waxaa laleeyahay shalay waxaa Talaabiib soo gaaray madaxa laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, William Burns, kaasi oo la sheegayo in isla maantaba uga sii gudbay waddanka Qatar. Sodcaalkan waxaa lagu macnaynaya inuu yahay kii ugu dambeeyey ee ku aadan dadaalka Maraykanku ay ku doonayaan in xabajoojin la dhex dhigo xoogaga iska cabinta Falastiiniinta iyo Israa'iil. Laakiin dadka dhaliila siyaasadda Maraykanka ayaa waxay leeyihiin waxaa qalad ah in Maraykanku xoogga u saaraya xabajoojin kooban oo 6 toddobaad ah. Macnaha waxaa leeyahay dagaalkan haddii la rabo in la joojiyo, maa toos loo joojiyo. Xamaas waxay dalbanaysaa gebi ahaanba ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Marinka Gaza. Labo, in gebi ahaanba dagaalka la joojiyo oo aan la odhan dagaalkan muddo kooban ayuu joogsanayaa, iyo ciidanka Israa'iil inay baxaan, iyo weliba qodobka kale oo ah dadka Falastiiniinta inay ku laabtaan meel kasta oo ka mid ah Marinka Gaza, sahayda gargaarkana aysan noqon mid shuruud ku xiran tahay go'doomintan laga qaado Marinka Gaza. Afartaas qodob ayay ku dhigan tahay Xamaas. Ra'iisul wasaaraha Israa'iilna waxaa laleeyahay arrintaasi waa uu ka soo horjeedaa. Wuxuu leeyahay Rafax ayaa iminka waxaa jooga guutooyin aad u fara badan oo ka tirsan xoogaga iska caabinta Falastiiniinta, marka waa inaan weeraraa Rafax ayuu leeyahay. Falastiiniintan waxay leeyihiin soo soco, waxaad naga heshaa leedahay. Meesha waa dagaal, dagaalka ama waa soconaya Ama wuu joogsanaya, ayay leeyihiin xogaga iska cabinta Falastiiniinta. Marka waxaa leeyahay dadaalkan ugu dambeeya hadda uu wado William Burns ma guulaysan doonaa? Israa'iil buu soo maray, shalay buu joogay ilaa iyo xalay. Maanta wuxuu tegey magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, halkaasoo kula yeelanayo mas-uuliyadda Qatar. Lama oga xaaladdan waxa ay ku dambayn doonto, laakiin Xamaas waxay taagan tahay arrintan waa inay ku dhacdaa si dhammaystiran oo la aqbalo qodobada aan wadanno. Waa tahay. Dhinaca kale, xalay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden wuxuu jeediyey khudbadda guud ee waddanka Maraykanka dadkiisa ugu talagalay. Arrimaha Gaza ayuu ka hadlay Biden. Wuxuu markii ugu horreysay xaqiijiyey in 30,000 oo Falastiiniin ay ku dhinteen 153 maalmood oo dagaal uu ka socday. Wuxuu yidhi in badan oo ka mid ah waa haween iyo carruur. Wuxuu kaloo sheegayaa in dad badan oo aan waxba galabsan ay ku dhinteen dagaalkaasi. Laakiin wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu ku taageerayaa Israa'iil in Xamaas ay baacsato. Arrin kaloo ka hadla marka madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, wuxuu yidhi waxaan samayn doonaa dekad arrimaha gargaarka loogu talagalay inay kasoo degaan oo laga sameeyo Marinka Gaza. Israa'iil waxay kasoo horjeedaa gargaarka inuu kasoo gudbo dhanka Rafax ee Masar, laakiin waxay leedahay waxaan rabnaa inaan samayno dekad iyo gargaarka inuu ka yimaado Khubrus, badda uu soo maro, sidaas uu kasoo gaaray Marinka Gaza. Xalay marka madaxweynaha Maraykanka markuu leeyahay asal qudhiisa dekad baynu ka samayn doonaa Marinka Gaza ku meel gaar ah oo arrimaha gargaarka loogu talagalay, dad badan baa shaki ka muujinaya. Sababtu maxay tahay? Hadda ka hor haddii aad xasuusataan dagaalkan Gaza intuusan bilaaban iyo markuu bilowda, waxaan idiin soo bandhignay laba sheeko oo ku saabsan gaas dabiici ah oo aad u fara badan in laga helay xeebaha Marinka Gaza. Weliba baddan way kala qaybsan tahay. Inkastoo Falastiiniinta aysan hadda xaq u lahayn baddan in ay aadaan ama ay ka kalluumaystaan ama ay ka faa'iidaystaan oo Israa'iil dusha sare ay ka haysato, dagaalna hadda uu socdo, laakiin waxaa laleeyahay laba ceel oo aad u waaweyn oo gaas dabiici oo ku jiro ayaa Marinka Gaza u dhow. Marka dad badan oo arrimaha dhaliila waxay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil ujeeddo gaaray ka leeyihiin dagaalkanba, oo ah in la soo saaro shidaalkan lagana faa'iidaysto dadka Falastiiniinta iyagoo ka baahan yihiin. Arrinta layaab kale waxay tahay xukuumadda Israa'iil dagaalkan markuu bilowday maalmo kadib laba shirkadood, midna Britain laga leeyahay, midna Talyaaniga laga leeyahay, ayaa waxay siisay qandaraas shidaalka meesha lagaga soo saarayo. Xamaas marka way kasoo horjeeddaa arrintan. Waxay taagan yihiin waxa la yidhaahdaa shidaal iyo wax ceel laga qodi karo xeebaha Gaza ma jiraan. Dhulkan waa dhulkeennii, annaga ayaana iska leh, cid kale oo ka faa'iidaysan kartaa ma jirto. Arrin kaloo muhiima marka jirta daawadayaasha hore in la socodsiino. Xamaas duqayn baa lagu hayaa cirka, dhulka iyo badda, wayna dagaalamayaan, laakiin waxay leeyihiin awood waxaa la leeyahay dhanka badda ah, oo waxay haystaan baa la yidhi doonyo quusa iyo gantaallo ay ku weerari karaan maraakiibta iyo doonyaha xeebaha imaan kara. Waana sababta Israa'iil dagaalkeeda hadda uu xagga cirka ugu awood badan yahay, laakiin xagga xeebta, bacdama Israa'iil ay haysato xitaa maraakiib dagaal, inta badan dagaalka dhanka badda kama wada Israa'iil. Waxaan leeyahay marka halkaas cabsi weyn baa ka jirta. Dadka Falastiiniinta marka la eego xeebtay joogaanba qaarkood, inkastoo la xabadeeyay mararka qaarkood, laakiin haddana waxay leeyahay xoogag iska cabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, waxay leeyihiin ciidan badeed oo aan badnayn laakiin oo hub aad u badan haysta. Marka dad badan baa shaki ka muujinaya, waxay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanku maxay ugu dhegan yihiin gargaarka dhinaca baddeena kasoo gelinayna? Gargaarkii dhanka dhulku yaallaa, Rafax buu dhooban yahay, raashinkii iyo wixii loogu talagalay diyaaradaha Turkiga waxay keeneen, wadamada kale Carabta waxay keeneen, wadamada Islaamka waxay keeneen, Iiraan waxay keentay, xitaa wadamada Malaysia iyo wadamada kale, xitaa reer galbeedka. Waxaa leeyahay marka Rafax maa laga soo geliya dhulka, maxaa loo leeyahay badda laga soo gelinaya haddaan meeshaas waxba ku jirin? Marka halkaas ishayna ku hayn doonaa waxa ka soo kordha. Waay, qodobkaas halkaa aynu ku dhaafno. Dhinaca Daanta Galbeed baynu eeganaa iyo magaalada Qudus ee la haysto. Maanta waa Jimce, waa jimcihii ugu dambeeyey bisha Shacbaan. Israa'iil waxay isku dayday in maanta ay ku horjoogsatay sidii caadada ahayd dadka Falastiiniyiinta inay ku tukadaan masaajidka Al Aqsa salaadii Jimcaha. Xayndaab bay dhigeen, laakiin xayndaabkii waa socon waayey. Halkaa marka sidan kaga muuqata, dadkii halkii masaajidkii bay soo galeen, waa tukanayaan, inkastoo la isku dayey in la hor istaago oo dhowr qof la garaacay, ciidamada Israa'iil ay jir dileen, laakiin haddana boqolaal Falastiiniyiina ayaa masaajidka ku tukanaysa.
Barnaamijyadeena ugu dambeeyeen waxaan idiin sheegnay Ismaaciil Haniya iyo mas-uuliyiinta Xamaas inay ka digeen haddii Israa'iil ay isku daydo in bisha Ramadaan inta lagu jiro dadka ay ka hor istaagto inay ku cibaadaystaan masaajidkaas, in dhibaata ay ka dhalanayso. Taas waxay keentay amarkii uu soo saaray wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben-Gvir in laga laabtay, oo Netanyahu iyo xukuumaddiisa yidhaahdeen dadku waa ku cibaadaysan karaan meeshaas. Marka Israa'iil waxaa laleeyahay way baqdaa, laakiin ma xishooto mana cabsato markay timaado, laakiin arrintu hadday adkaataa la yiri xishood ma jiro. Taasaa keentaa la yiri marka maanta inay arrintaasi dhacdo. Isla Daanta Galbeed wararka ka soo baxaya waxaa ka mid ah in dagaalyahano ka tirsan xoogagga iska cabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutada la yidhahda Jenin oo ka tirsan Saraya al-Quds, ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay ku galeen goob ka tirsan magaalada la yidhaahdo Al-Silaaxa Al-Xaritiya oo waqooyiga galbeed kaga beegan magaalada Jenin ee Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaana ay sheegeen halkaas in ciidanka Israa'iil israsaasiin xooggan ay ku dhex martay kooxdan Jenin la yidhahdaan. Muddooyinka halkaas dagaalo ayay ka wadaa. Waay qodobka halkaas aynu ku dhaafno. Waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan Yaman iyo Xuutiyiinta, laakiin waxaynu eegaynaa iminka dhanka Lubnaan. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tebinayaa in abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi uu ku amray ciidamada Israa'iil inay isku diyaariyaan howlgal dhanka dhulka ah oo ay ku qaadaan xogaga Xisbullah ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Laakiin waxaa la leeyahay waa in la diyaariyaa qorshe ah sidii looga hortegi lahaa wixii ka dhacay Marinka Gaza, yani wixii cashara ah oo laga barta Marinka Gaza waa in loo diyaar, waa in waxa laga bartaa ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa waxay sheegaysaa in laba ka mid a dagaalyahankooda ay ku dhinteen kadib markii isku horimaad ciidanka Israa'iil ay la galeen. Tani waxay ka dambaysay baa layidhi Xisbullah oo duqaysay deegaano ku yaal xadka, gaar ahaan goobo ciidanka Israa'iil ay degan yihiin. Militariga Israa'iil sidoo kale waxaa la sheegay in hubiyaal ay ku garaaceen iyo madaafiicda goobta magaalada la yidhaahdo Benjabiil, gaar ahaan degmada Mansuuri, halkaasi oo la sheegayo inay ku yaaleen saldhigyo Xisbullah ay leedahay. Waa tahay. Dhinaca Yaman, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in maantay ay burburiyeen ilaa iyo afar gantaal oo ah nuuca maraakiibta ee lagula dagaalamo oo Xuutiyiintu ay diyaarinayeen inay ku weeraraan maraakiibta gooshaysa Badda Cas. Howlgalkan Maraykanku ay qaadeen ayaa waxaa la sheegayaa in looga gol leeyahay sida looga hortegi lahaa khatarta Xuutiyiinta ka imaanaysa ee ku aadan weerarada ay ku hayaan maraakiibta. Ma jiro war dhanka Xuutiyiinta ka soo baxay oo ku aadan howlgalkan Maraykanku ay sheegayaan maanta inay qaadeen. Waa tahay. Xubintii falanqaynta ayaa inoo soo socota, laakiin qadar yar.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu alaaba ku lafagurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa: Etoobiya ma waxay ku socotaa dhabbihii colaad sokeeye waddankaasi gebi ahaanba ay ka qarxi lahayd? Haddaba arrintan ayaynu ku eegeynaa barnaamijkan. Majalada Foreign Policy ee ka soo baxda waddanka Maraykanka ayaa maqaal dheer waxay ka qortay xaaladda ka taagan dalka Etoobiya, taasi oo lagu sheegay in ay dhalin karto dagaal sokeeye oo si buuxda uga qarxa waddankan ka mid ah dalalka ugu dadka badan qaaradda Afrika. Warsidaha waxa uu ku bilaabay qormadiisa: isku dayga dowladda Etoobiya ay ku doonayso inay ku abuurto jawi firfircooni ka muuqato oo ka jira caasimadda Addis Ababa ayaa waxa ay qarinaysaa.
Qaska iyo masiibooyinka bini'aadantinimo ee sii ballaaranaya ee dalka Itoobiya, iyadoo ay soo baxayaan cabashooyin isa soo taraya oo ku aadan iska horimaadyo sii kordhaya, kuwaasi oo dhalin kara khatar dhanka bini'aadantinimada oo ka dhacda dalka Itoobiya. Maqaal ay si wada jir ah u qoreen Aadam Kasi Abebe oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka qareennada dastuurka iyo Zelalem Megos oo ah qareen caalami ah oo u dhashay dalka Itoobiya kana soo shaqeeyey arrimaha xuquuqda insaanka ee Afrika, ayaa waxay labadooduba ku sheegeen maqaalkaasi in xubno ka tirsan ciidamada Itoobiya ay ku dileen dad tobanaan qof ah magaalada Merawi ee gobolka Amxaarada. Inkasta oo dowladdu ay beenisay in la beegsaday dad rayid ah, haddana wararka ayaa waxay tilmaamayaan in dilkan uu salka ku hayo aargoosi kadib iska horimaad dhiig badani uu ku qabtay oo ciidamada dowladdu ay la galeen dagaalyahanada Fano oo ah maleeshiyada Amxaarada ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda tan iyo bishii August 2023-dii. Kooxda Fano waxay isku muujinaysaa in ay ka turjumayso cabashooyinka ka soo yeeraya dadka Amxaarada oo muddo dheer soo jiray, kaas oo salka ku haya ama cabashooyinkaasi oo salka ku haya waxa ay ugu yeereen guumaysi nidaamsan oo dhowr iyo toban sano socday, dilal baahsan iyo barakicin ka dhacday meelo kala duwan oo dalka ka mid ah. Waxaana ay bilaabeen dhaqdhaqaaq baahsan oo maleeshiyadu ay isku difaacayaan, iyagoo sheegaya inay difaacayaan danaha Amxaarada, isla markaasna ay doonayaan isbeddel ku yimaada wax ay u aragto kooxdu nidaamka siyaasadeed ee ka dhanka Amxaarada oo maleeshiyaadku ay horay uga barbar dagaalameen ciidamada dowladda intii uu socday dagaalkii gobolka Tigreega. Maleeshiyadan ayaa lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha intii uu socday dagaalkaasi 2020-kii ilaa iyo 2022-kii. Warbixinta majalada Foreign Policy waxaa lagu sheegay in qowmiyadda Amxaaradu ay ku nool yihiin xaalad dagaal iyo nabad la'aan ah, xaalad macluul ah oo kale, gaajo dad badan ay u dhinteen, iska horimaadyo hubaysan iyo afduub ka dhaca gobolka Oromada, taasi oo lala xiriirinayo wixii ka dhacay Tigreega xilli dhaqaalaha Itoobiya iminka uu marayo meel khatar ah. Xasuuqii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Merawi, inkastoo aanu ahayn kii ugu horreeyey, haddana waxa uu dhaliyey cambaarayn gudaha iyo dibadda ah. Guddiga xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya, Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa ku baaqay in baaritaan hufan lagu sameeyo dhacdooyinkaasi. Inkastoo ay hakad galeen dadaaladii lagu doonayay in si nabad ah lagu soo afjaro dagaalka ka socda gobolka Oromiya ee Itoobiya, islamarkaasna dowladdu ay sheegayso in lagu jiro wadaaxaajood ku aadan rabshadaha ka aloosan gobolka Amxaarada, madaxda siyaasadda iyo kuwa militariga Itoobiya ayaa waxay sii wadaan adeegsiga luuqadda xoogga iyo xeelad ciidan oo la adeegsanayo. Waxaana 2dii February dowladdu ay kordhisay xukunka xaaladda degdega ah ee awoodda u siinaya xukuumadda inay qaaddo tillaabooyin adag oo weliba xitaa xabsi la gelin karo dadka si sharciga ka baxsan. Iska horimaadka dhex maray maleeshiyada Faano iyo ciidamada Itoobiya ayaa ka dhashay qorshe qarsoodi ah oo ay dowladda ku doonayso in ciidamada gaarka ah ee Amxaarada la kala diro, taasi oo qayb ka ah qorshaha ballaaran ee lagu kala dirayo dhammaan ciidamada gaarka ah ee gobollada dalka oo dhan. Sababtoo ah waxaa la leeyahay dowladdu waxay u aragtaa in ay yihiin maleeshiyaadkaasi ama ciidamadaasi kuwo aan sharciga waafaqsanayn. Iyadoo qowmiyadda Amxaaradu ay taariikh ahaan taageersanaayeen in la kala diro ciidamada gaarka ah ee gobollada, haddana waxaa la yaab noqotay hufnaan la'aanta ay ka dhex arkaan arrintaasi, waxayna ku soo beegantay xilli ay sii kordhayso kalsooni darrada gobolka uu ka qabo dowladda dhexe, taasi ay ugu wacan tahay dilalka iyo barakicinta joogtada ah ee lagu hayo shacabka ku dhaqan meelo ka baxsan deegaankooda, gaar ahaan gobolka Oromiya. Xaaladahan oo isbiirsaday iyo rabshadaha qowmiyadaha ku salaysan ee Itoobiya ka aloosan, waxay xeeldheerayaashu qabaan in dalku qarka u saaran yahay dagaal sokeeye oo ba'an iyo hubanti la'aan dhanka siyaasadda ah iyo mid ammaanka. Waxaana la leeyahay wixii lagu arkay gobolka Tigreega ayaa noqon kara mid dadka xasuusisa in xaaladaasi oo kale ay ka dhici karto gobollo kale sida gobolka Amxaarada oo hadda xaaladiisu aysan deganayn. Toddobaad ka hor maleeshiyada Faano ayaa xoog ku soo galay magaalada Baxardaar oo ah xarunta gobolkaasi, halkaasi oo dagaal ay ka socdeen 2 maalmood, inkastoo ciidamada dowladdu ay sheegeen in ay magaalada ka saareen maleeshiyaadka Amxaarada ee Faano oo halkaasi ku soo galay si dhuumaalaysi ah. Laakiin khubarada waxay leeyihiin Etoobiya waxaa laga yaabaa inay saaran tahay dhaba khatar ah. Ma ka la soo laaban doontaa dhabahaas? Wakhtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo, dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.